Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 192aad ee min suurati shucaraa'i ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa innahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ku laga soo dejiye waayo xaggiisa. Nazala waxaa la soo degay bihi bilqur'aani alruuxu, malaku Jibriil, malaku Jibriilkaasoo alamiinu la aaminay, calaa qalbiku kula soo degay, litakuuna inaad ahaato daraaddeed ayuuna ula soo degay, min almundiriina kuwa diga mid ka mid ah, bilisaanin luqad ayuu kula soo degay, lisaankaasoo carabiyin carabi loo nisbeeyey, lisaankaasoo mubiinin ay bayinin cad. Wa innahu ay ilqur'aan, qur'aanka lafii zuburi alawaliina, kuwii hore kutubtoodii dhexdooda ayuu ahaaday. Awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaa'u bani israa'iila. Awalam yakun ma waysan u ahaanin lahum ayaga aayatan aayad an yaclamahu culamaa'u bani israa'iila, heer bani israa'iil culammadoodii ogaalkooda. Walow nasalnaahu, qur'aanka haddaanu soo deji lahaynay, calaa bacdi alacjamiina, acjamiinta qaarkood dushooda haddaan ku soo deji lahayn, oo faqara'ahu ou akhriyo bacdulacjamiinkaas qur'aanka calayhim dushooda ou ku akhriyo, maa kaanuu ma aysan ahaanin bihi bilqur'aani mu'miniina kuwa rumeeya. Kadaalika sidaas oo kale saan iimaan la'aanta qalbigooda u gelinay ayaan salaknaahu u gelinay beeninta ay beeninayaan qur'aanka fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi bilqur'aani, qur'aanka rumayn maayaan, xataa yarawu alcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan alaliima ee xanuunka badan. Faya'tiyahum waa u imaanayaa cadaabka, oo faya'tiyahum waa u imaado baktatan si keda ah, walxaal hum laa yashcuruuna aysan dareemeynin. Oo fa yaquuluu markaas ay dhahaan: hal naxnu annagu ma nahay hee mundaruuna kuwa loo korahaayo oo loo sugayo saan u tooba keeno. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa, annaga cadaabkeenna miyay yastacjiluuna dedejin dalbayaan? Afa ra'ayta, bal ka waran ayuha almukhaadab, in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanadyaalo, humma intaas ka gadaal jaa'ahum oo u imaado maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna in ku loo yabooho loogu goodiyo oo u imaado, yuucaduuna huwa maa aqnaa waxuu ka tari lahaa canhum ayaga xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna mid loogu raaxeeyo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa ma aanan halaajin min qaryatin, qarya ma aanan halaajin, ilaa lahaa mundiruuna, ilaa lahaa xaal oo u sugnaaday maahane mundiruuna kuwa u diga. Dikraa haadihi tan dikraa xusuusin waaye iyo caqli celin. Wamaa kunaa annagu ma aanan ahaanin daalimiina kuwa dulmiya. Waxaan kusoo jirnay fii suurati shucaraa, waxaa noogala soo warramay nabiyullaahi Muuse, qur-aankaa noogala soo warramay inuu mucjiz yahay nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi maxaan ku ihahdaa Huud, nabiyullaahi maxaan ku ihahdaa Saalix, Luut, maxaan ku ihahdaa ambiyadaas uu Ilaahay nooga soo warramay subxana, nabiyullahi Shucayb iyo wakayrihim ayuu Alla nooga soo warramay. Marka qur'aankaas sidaa u warramaya ee akhbaartaas kala duwan haaya xaggee ka yimiday? Ma shaydaanaa soo dejiyey? Ma shayaadiin xaggiisuu ka yimiday? Ma nebi Maxamedaa iska been abuurtay? Mase rabbulcaalamiin xaggiisuu ka yimiday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladu maadaama ay leeyihiin nabigu waa saaxir, nabigu waa kaahin, asigaa been abuurtay, tii uu Alla ka jawaaba subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana bilowgaa noogula soo sheegay, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, tii waaye. Marka haddaa marka laga sheekeeya qur-aanka xagguu ka yimiday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa inahu qur'aanka, bal u fiirso, latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda soo dejintiisii waa Allah soo dejiyey. Tanziilku waa masdare, bimacnaa almunazal oo macnaa ism mafcuul ayaa laga laqbeynaa. Wa inahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina ay lamunazalu rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin xaggiisa ayaa laga soo dejiyey waay. Nazala waxaa la soo degay.
Bihi bilqur'aani alruuxu, malaku Jibriil waa ruuxan, alruuxu ruuxaa la soo degay, wa huwa malaku Jibriil, ruuxaasoo alamiinu la aaminay, waa amiin. Qofkii ugey qur'aankan ee korkiisa ku soo deji ee ku soo akri la iri bisow ku akriha, la gifi maayo, meel kale la aadi maayo. Waa kow. Waxaa kalou samaynayaa siduu u maqlay ou Rabbi uga soo maqlay, Rabbi alcaalamiin uga soo maqlana waa u keenaa. Laa yaziidu walaa yanqus, waxna ku ziyaadi maa, waxna ku diri maa, waxna ka hormari maa, waxna dib uga dhigi maayo. Sidii ou u maqli oo u keenaa, inuu amiin yahay ku tusina. Waxaa kaloo sameynaa waqtigii la idhi gey oo haddana geeya, daqiiqadii loogu talagalo Alla iro u gey oo u geynaa, isla marka kusoo dejiya. Saddexdaas sifo ayuu amiinkaasu leeyahay. Walidaalika nimanka rawaafidada ah, alraafidatu qabaxahum allahu, Ilaahay ha hoojiye, nimankaas waxay leeyihiin Jibriil waa qaldanyey, waana khaa'in, wuxuuna khiyaayey Caliy bnu Abi Aalib. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ugey Caliy bnu Abi Aalib rasuul ka dhig. Markaasuu inta la garab maray oo khiyaanay oo Nabi Maxamed u geeyey ku dheheen, Muxamed u geeyey, saasay leeyihin raafidada, ogaada. Marka waxaa ka ratimaayo Allana wuxuu leeyahay alruuxu alamiinu, soo ma arkaysa? Ruuxu lamiin waaye, waa amiin, waa ruuxda oo maxaan ku yidhaha xayaatu maxaan ku yidhaha arwaax ayuu ku tacallujiyaa oo qur'aankan wuxuu Jibriil wadiyo, saasaa ruuxda loogu magacaaba. Bal u fiirso, xayaatu alarwaax waalquluub ayuu maxaan ku yidhahdaa nooleyaha waxyigu, shaqadiisu marka waxyigaasuu ka shaqeeya, Ilahay uu tala saartay subxaanahu wa tacaala, waana amiin, mudaacin thama amiin, meelo badan oo Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii tiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amiin waaye ee tiraa khaa'in waaye, ka warrama? Soo qur'aankaas ma beenihayso? Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: nazala waxaa la soo degay bihi bilqur'aani alruuxu, malaku Jibriilaa la soo degay, ruuxaasoo alamiinu ee la aaminay, calaa qalbikowna kula soo degay, calaa qalbika, soo ma arkaysid? Litakuuna inaad ahaato daraaddeed unuu la soo degay min almundiriina kuwa diga, oo rusushi hore say dadka ugu digi jireen oo kale inaad noqoto, rusulan mubashiriina wa mundiriin inaad ka mid noqoto daraaddeed ugula soo dega wa litakuuna inaad ahaato daraaddeed min almundiriina kuwa diga mid ka mid a. Bilisaanin luqad ou kula soo degay, nazala ku tacalluji, bilisaanin luqadou kula soo degay, lisaankaasoo carabiyin carabi loo nisbeeyey oo cajami aan ahayn, lisaankaasoo mubiinin cad, luqadaasoo mubiinin cad waay. Lisaanka waxaa waaye luqa, alluqa waay. Bilisaanin ou kula soo degay luqad, luqadaasoo carabiyin carabi loo nisbeeyey, luqadaasoo mubiinin bayinin cad waay. Saas waay. Waa qur'aanku marka fasiix waay, luqada carabiga aaday u fasixsan tahay. Waa qur'aanka maxaan ku rahdaa Ilaahay ugu talagalay oo kutubtii hore ku nasakhay ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Marka asigaa shaamila kutubtii hore oo dhan, asaan lagu nasakhay, asagaana taagan, waa caalamka dhan ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Soo ma arkaysa? Sidaas waa bilisaanin. Marka waxaa ku tacalluji kartaa oo kale bilisaanin luqad inaad ku digto Nabi Maxamedow, carabiyin loo nisbeeyey, mubiinin cad ay, soo ma arkaysa? Ila nabigu waa carabi, ha carabigaasuuna ku digayaa. Marka waa nin caraba nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkaysa? Saan soo marnay, Nabi Shucayb carabiyuu ahay, qoomka loo soo diray carabay ahaayeen. Nabi Huud wuxuu ahay carabi, qoomka loo soo diray carabay ahaayeen. Nabi maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysid, Saalix carab uu ahay, waxaa loo soo dirayna carabay ahay, soo ma arkaysid? Marka waxay ku digayeen luqadda carabta. Sidaas waay, sidaas oo kale waa. Nazala waxaa la soo degay bihi bilqur'aani alruuxu aa la soo degay, alamiinu ee la aaminay, calaa qalbika kula soo degay, litakuuna inaad ahaato daraaddeed min almundiriina kuwa diga mid ka mida, bilisaanin carabi, bilisaanin luqad aw kula soo degay, lisaankaasoo carabiyin carabi loo nisbeeyey, lisaankaasoo mubiinin bayinin cad. Wainahu qur'aanka lafii zuburi alawaliina kuwii hore kutubtoodii dhexdooda u ahaaday. Zuburku waa kutub, zabuur hal kitaab waa zubur, kutub jamac. Ma arkaysaa? Marka Towraad iyo Injiil ou qur'aankanu maxaan ku dikrigiisa, sheekadiisa, akhbaartiisa ku taallaa. Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo ummiya oon waxna aan akrin, waxna aan qorin, oo maxaan ku yidhi carabi ah ee Maka laga soo diraayo ee sifaadkiisu sidaa yahay ya ayaa Towrada Injiil ku yahay. Soo ma arkaysa? Towrada Injiil uu ku qoran yahay.
Ahe, sidaas waa tilmaantaas. Wainahu qur'aanka lafii zuburi alawaliina. Ahe, waa kan nabigii ugu dambeeyey, nabiga maxaa heer Bani Israa'iil, soo Nabi Ciise ma ahayn? Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Soo ma arkaysa? Waa ku hardhan yahay, waxaa ku hardhan kutubti hore, altawraa walinjiil, nabiga calayh salaatu wasalaam iyo qur'aankiisa sifaadkiisa ayaa ku hardhan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Way garanayaan marka Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam, ilan kutubtooda ku qoran yihin, ka akhristeena kutubtooda ku qoran yahin. Sidaas waa. Wainahu qur'aanka lafii zuburi alawaliina, soo ma arkaysa? Kuwii hore waa rususho hore kutubtooda dhexdooda u ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalam yakun, ma waysan ahaanin, lahum ayaga ma waysan u ahaanin, aayatan calaamo, an yaclamahu culamaau bani Israa'iila. An yaclamahu yani cilmu culamaa'i bani Israa'iila laga wadaa. Heer Bani Israa'iil culamadoodii cilmigooda, ogaalkoodii ma waysan u ahaanin aayad. Heer Bani Israiil culamadooda ka warqabaan oo og, ilan kutubtooda ka akriyeene, haddaad u tagaan waa u sheegayaan, waana u sheegeen ha inuu xaq yahay qur'aankan. Soo ma arkaysa? Sidaas waay. Awalam yakun lahum, ma waysan u ahaanin, aayatan calaamo, an yaclamahu culamaau bani Israa'iila, heer Bani Israa'iil culamadoodii ogaalkooda. Walow nazalnaahu, alla wuxuu yidhi, haddaanu qur'aankan soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, acjamiinta qaarkood dushooda haddaan kusoo deji lahayn, oo faqara'a ou akhriyo bacdigii hu qur'aanka calayhim, ma arkaysaa, mushrikiinta korkooda uu ku akhriyo, maa kaanuu, ma aysan ahaanin, bihi bilqur'aani mu'miniina, kuwa rumey maayaan. Ha, soo ma arkaysa? Nin oo cajami ah oon luqadda carabiga hal ka aqaanin haddaan qalbigiisa kusoo deji lahay, waxay dhihi lahayn ma rumay lahayn. Soo ma arkaysa? Carabina ma yaqaano, ogow, carabna ma aha. Laakiin qur-aankiaan kusoo shubno alla leeyahay, haddaan ku shubi lahayn ee ku dul akri lahaay, ma aysan rumeeyeen. Nimanku ma yeelayaan, niman war yeelaa ma ah. Walow nazalnaahu, qur'aankan haddaan soo deji lahayn, calaa bacdi alacjamiin haddaan kusoo deji lahayn, oo faqara'ahu ou akhriyo bacdigii waaye hu qur'aanka calayhim dushooda, maa kaanuu, ma aysan ahaanin, bihi bilqur'aani mu'miniina, kuwa rumeeya. Beenitaankaas waa og yihiin, qur'aankan waa cad yahay, waana fahamsan yihiin, waana arkeen inuu, maxaan ku rahdaa, soo u warramaya dalaa-ishiisa waa fahamsan yihiin, laakiin ma rabaan oo licinaadihim wa takaburihim. Soo ma arkaysa? Isla weynin iyaa gala, kibirkaasaa gala oo shaydaankii kii gala ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kadalika, sidaasoo kale mid lamida ayaan salaknaahu u gelinay beenitaanka fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubtooda. Gaaladii aw ilahi wuxuu ka cabiraa mujrimiin wa dembiilayaal. Sababtu waxay tahay, marka hore mushrikiina iska ahaayeen, haddii loo sheegay ee qur-aanka loo caddeeyey ee ogaadeen inuu xaq yahay, carabna ay yihiin, Nabi Maxamed sow carab u yahay, fasiix siduu u yahay, ay fasiix u yihiin, lana kuna hadli karin qur'aankan oo kale, alif wax male ba hoskaalan uu ka tirsan yahay, alif ba taa uu ka tirsan yahay, soo ma oo ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay laga dhisay kelimaadka laga dhisay xuruuful, maxaan ku rahdaa, mabani waa, maxaan ku rahdaa, xuruuftii ku hadlayeen waay. War la imaadaya qur-aankan oo kale, soo Maxamed ula yimid waa carabe, idinkuna la imaada min cindi nafsihim, kala imaada, la imaamo kara. Marka inuu Ilahay agtiisa kasoo dego waa wax kale waa u caddaadeen. Abijahal iyo waa u kala dhuma jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aysay dhegeysan jireen. War waxaan waxay yihiin macaan badana, wallahi ina, maxaan ku rahaa, waa dalaawou leeyahay, xalaawou leeyahay, waa ka dhahay, maxaan ku rahaa, Waliid. Sidaas waa. Kadalika, sidaasoo kale ayaan salaknaahu ay adkhalnaahu waay, bimacnaa adkhala waay, salaknaahu waxaan u gelinay beenitaanka waay, fii quluubi lmujrimiin aan u gelin, mujrimiinta dembiilayaasha quluubtooda dhexdooda. Laa yu'minuuna, rumay maayaan, bihi bilqur'aani rumay maayaan, xataa yarawu lcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, cadaabkaasoo alaliima, xanuunka badan, jirka xanuunjiya. Soo ma arkaysid? Oo fayatiyahum, oo u imaado cadaabkii, baktatan, si keda ah, si lama filaan oo u imaana, walxaal hum laa yashcuruuna, aysan ogeyn. Ahe, sidaas waay. Markii la diriro sida ghaswatu Beder oo kale, filamahayn 70 qofood in laga dilaya nimanka. Abijahlaa meesha la dhigay, Cutbaa la dhigay, Shaybaa la dhigay, wagayrahum, maxaan ku raha, 70 madaxweyntoodii ayaa meesha la dhigay, si keda ayaa lagu dhigay ee lama filaana. Khamraan cabaynaa, waxaan ku raha, waa gabdhaha noo heesaya, 3 biryaan ku nagaahaynaa, maxaan ku raha, meeshaasaan joogaynaa, carabaana maqle, waa nagala hebaysaa. Soo Abijahl ma dhihin? Xaa ka raacay meeshii? Si lama filaana ayaa gamul meesha looga dhigay.
Sidaasoo kale geeriduna si lama filaana iyaduna u maahe, iyagoo iska raaxaysanayo, amnigooda haysta, iska qoslaaya, iska baashaalaya ayaa maxaan ku raha geeridu u maahe, soo ma? Geeridu markay u timaado, isla markii ay ruuxda laga baxsho, naaray ku jiraan, waa la cadaabaya. Qabrigooda waxa waaye xufra min xufari naar. Soo nabigu saas nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam? Waa sidaas wa. Laa yu'minuuna rumay maayaan bihi bilqur'aani xataa yarawu alcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, cadaabkaasoo alaliima jirka xanuujiya. Oo faya'tiyahum xataa yarawuu mahaasay ku cadfan tahay, xataa yarawu lcadaaba, yaraw yarawdaasay ku cadfan tahay. Faya'tiyahum oo uu yimaado, waa tanaasibada ah oo mansuubka, oo faya'tiyahum. Marka jumladan bedelu ijtimaal kale booskoodii joogtaa. Oo faya'tiyahum oo uu yimaado baktatan si kadaa, walxaal hum laa yashcuruuna aysan ogeyn. Fayaquuluu ay markaas ay yidhaahdaan: hal naxnu mundaruuna, ma nahay kuwa loo koranayo, kuwa loo sugaayo ma nahay, si aan u tooba keenno oon u naqano? Warkaas maa laga yeela? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa yastacjiluuna, ma cadaabkeenay degdegsa dalbayaan, dedejinka dalbayaan? Cadaabkeena miyay leeyihin hadda hala keeno? Ilan waxa waaye waxaa jawaab ah, mar waliba gaaladu waxay ku hadlaan markii cadaabka iyo Alla ka sheekeeyo, Qur-aanka uga sheekeeyo: mataa hada alwacdu, war goormaa cadaabka noo ballan qaadaysid ood nagu cabsiihaysid ood noo yaboohaysid, waa nagu baabi'isay? Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, mala keentid? Wala in akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummati macduudatin layaquuluuna ma yaxbisuuh, alaa yowma yaatihim laysa masruufan canhu. War maxaa dib uga dhigahay leeyihin cadaabkuu sheegaayay? Muxuu gadaal uga mu hadda keenyo, mu hadda noo keenyo? Tiyaa laga jawaaba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, waa maxaan ku rahdaa warkoodii ayaa maxaan ku rahdaa cabira: afa bicadaabinaa, ma cadaabkeeney yastacjiluuna dedejin dalbayaan, ka dedejin dalbayaan? Saasuu Alla leh subxaana wa tacaala. Afara'ayta, bal ka warran, in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanadyaalo, ay iska noolaadaan muddadii loogu talagalay, ajalkoodii loogu talagalay, amni iyo maxaan ku radaa maal iyo maxaan ku radaa caruur ay haystaan, ka warrama aan ugu raaxayo Alla leeyahay. Afara'ayta, bal ka warran, ayuha almukhaadabu, in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanadyaalo, uma intaas ka gadaa jaa'ahum oo u imaado maa ay ladiikii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loogu goodiyo oo loo ballan qaado. Yuucaduunahu damiirkaa ka xadfan oo naqalaha caydki maa. Uma intaas ka gadaal jaa'ahum oo u yimaado maa kii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid lagu yabaho loogu goodiyo. Maa aqnaa, maa ayu shayin aqnaa canhu, muxuu ka deeqi lahaa? Maada istifhaamiyadu, maa maxaybaa aqnaa oo uu tari lahay canhum ayaga xaggooda, maa kii maxuu tari lahay kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna wax mid loogu raaxeeyo, waxay ku raaxaysanayeen, aldaa'iraat waalamn walcaysh alraqid, waxay ku raaxaysan jireen, maxuu taray haddii cadaabka la gelishay kabacdi? Waxba u tari maayo. Ha xaa loo ballan qaaday gaal, xaa loo ballan qaaday? Ilaahay wuxuu yidhi naaraan geliha, ballanqaadkaas uu ballan qaaday, soo ma loogu goodiyey, loogu digay? Haye, haddii marka loo raaxeeyo intuu nool yahoo dhan, anii ou dhinto Alla leeyahay, muxuu u taraa? Raaxadii ay raaxaystay maxay u tare? Waxba u tari mayso. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka ahlu naarka ee gaalka mushriga inta lasoo qabto ayaa naarta hal mar la tiimbiha ee adduunka ugu raaxada badnaa ayuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Qofkii adduunka ugu raaxada badnaa oo ugu ammaanka badnaa oo maxaan ku irahdaa weligiis aan xanuunsan ee Ilaahay wax kasta ku manadaystay, inta lasoo qaada hal mar la tiimbiha naarta, markaasaa inta laga soo baxshaa leeyahay: ka warran, weligaa nicma maku soo marta? Asuu leeyahay: wallaahi maya, weligay ma arkin uu leeyahay. Hal mar waade hal tiimbis oo wuxuu ku ilaabaa nicmaduu soo mariyay o dhan. 70 ha noolaado, 80 sana ha noolaado. Saasuu Alla nooga warrama. Marka bal u fiirso, maa aqnaa, maa maxaybaa aqnaa ou taray laha, maa aqnaa, maa maxaybaa aqnaa ou taraya canhum ayaga xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna mid lagu raaxeeyo. Maa maxaybaa aqnaa oo u taray canhum ayaga xaggooda maa ay ladii kaanuu ay ahaayeen yumatacuunahu mid lagu raaxeeyo, maxaa u taray? Istifhaamiye waa naafina waa laga dhigi karaa. Maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, waxba uma tarin na waa laga dhigi karaa. Istifhaamiyada aad u macaan badan meesha munaasabna u ah. Maa maxaybaa aqnaa oo u taray canhum ayaga xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna in loogu raaxeeyo, kii loogu raaxaynaya waxba u tari maayo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaajin, min qaryatin qaryatan qarya ma aanan halaajin, ilaa lahaa xaalo u sugnaada maahane mundiruuna kuwa u diga. Ilaahay subxaana wa tacaala iskama baabi'ine, waa loo sheegaa, waa loo caddeeyhay. Markii loo caddeeyo oo ay qaarna rumeeyaan qaarna diidaan ayaa maaragtay axayde la baabi'ina o Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Maxuu Ilaahay subxaana wa tacala sidaa u dhacday oo mundiriinta ugu dira? Dikraa haadihi tan dikraa xusuusin waaye, caqli celin waaye alla leeyahy subxaana wa tacaala, waa caqli celin. Hada balaaqun linnaas oo kale waay. Dikraa khabarkii ah marka mubtadiyaha ka maqan. Haadihi tan marka dikraa caqli celin waaye, ahi waanin waaye. Wamaa kunaa anagu ma aana ahaanin, Rabbi leeyahay, dhaalimiina kuwa dulmiya. Dhaalimiin ma manihi anagu, ma dulminayn, anfustooda igaa dulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisuu ku cadaabaya gaalada, mu'miniintana bifadlihi waraxmatihi ayuu maxaan ku janaynayaa. Waa sidaas. Dikraa haadihi tanu dikraa caqli celin waay. Wamaa kunaa ma aanan ahaan dhaalimiina kuwa dulmiya. Ahlu qaryadaas aan halaajinay dulmi kuma halaajino Alla leh subxana wa tacaala. Waa ka hufan yahay Alla subxana wa tacala inuu addoomigiisa dulmiyo. Inii xaramtu dulma calaa nafsi waa kay dhahay alayh Allah subxaana wa tacaala oo nabigu nooga warramay. Soo ma arkaysid xadiis alqudsigi? Waayahay. Wamaa kunaa dhaalimiina. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi marka qur'aankii ayaa noo socda soo maaha, intaas waxay ahayd tafanun la kala dhex gelshay. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin waxay ku cadfan tahay marka wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina. Wamaa tanazalat lama soo degin bihi bilqur'aani ashayaaiinu, shayaadiinu ma aysan keenin. Wamaa yenbagii lahum uma habboon, wamaa yastadiicuuna mana karaan, ma awoodaan inay qur'aankan keenaan. Inahum maxaa cilo ilahi waa cilaya subxaanahu. Inahum ayagu can isamci maqalka lamaczuuluuna kuwa laga dheereeye waaye. Malaa'igta mama maqli karaanba, intii say u soo qaadaya, say u soo qaadayaan malaku Jibriil oo amiina ee maxaan ku rahdaa agtiisa inay u dhawaa karin oo maxaan ku rahdaa dii quwatin ah ayaaba loo soo dhiibaya. Markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo dira kadibse waa la xiray samada, waata xidigaa la tuuraa sooma, shihaabtaas lagu tuuraayo, shaydaan ma u dhawaa kariyo. Shaydaan ma u dhawaa kara intuu qur'aanku soo degaayo oo dhan samada waa la xiray. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waataan soo marna, soo ma arkaysid? Ma u dhawaa karaan samciga, dhegaysan ma karaan. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam nimanka kuhaanta Ilaahay rasuulkiisii oo ka warran markii la yidhi wuri laa shaya, waxba maahano wuri. Markaasaa waxaa la yidhi Ilahay rasuulkiisii nimanku waa warramayaan, markaasay marmar run ay sheegayaan, waxay sheegeenaa dhab u dhacaya ee ka warran. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jinniga shayaadiinta ayaa soo inta malaa'igta sheekada ku sheekaysanaya inta soo dhegaysta oo waxa maxaan ku Ilaahay qadiray ee malaa'igta loo waxyooday intay dhegaystaan hal xaba ka soo maqlaan ayay maxaan ku radaa jinniga maxaan ku radaa kuhaanta kuwa madaxda ah ayay u waxyoonaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasay halkii runay sheegayaan, markaasay 100 run ku dira, 100 beenood ku dira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku halkii runow markii sheegi ayay dhammaan 100kii beenood u qaadanayaan. 100kii beenood lagu gura, sidaas waa asaa leeyahay, waa runtiis wallahi, hadda hore uu yidhi saas, saasaa dhacday, yaan la duulin oo yidhi waa la dhammaaha ha yidhi, markii la duulaa la dhameeyey aligu leeyahay. Sidaas waa suxaro iyo kuhaan iyo khuraafaad abaadiil waa. Wamaa tanazalat bihi bilqur'aani ashayaadiinu lama soo degto, wamaa yenbagii lahum umana habboona. Ilan waa shayaadiina, shaydaan xuu rabee muusiq iyo bakti iyo wasaquu rabee soo ma waxaanu nuur waay ma nuura iyo maxaan ku khabiith waa shayaadiintu khubathaa ma wasaq waaye, ma nuurkaas ay u dhawaa karaan maba rabaan, ma u dhawaa karaan, isku ahlna ma ahanba, sidaas waa. Wamaa yenbagii lahum uma habboona, wamaa yastadiicuuna mana karaan. Inahum ayagu can isamci maqalka lamaczuuluuna kuwa laga fogeeye laga dheereeye waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi falaa tadcuu. Markaasaa waxaa loo soo noqonaa gaalada waxay caabudayaan ayaa toosh lagu shidaa. Falaa tadcu ha caabudin maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan kula caabudo, ha la caabudin ilaahaasoo aakhara ee kale oo fatakuuna fa bisababi an takuuna aad ka mid ahaato min almucadabiina kuwa la cadaaba mid ka mid ah. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ahe marka eegaa lagu dhigay hadla nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu amay mushrikiin yihiin, soo muwaxidiin ma ah, ayaga la cadaabi maayo. Marka maadaama ilaah kale aad ugu darteen cibaadada, waa laydin cadaaba idinka waa saasaa leeyahay. Ha nimanku waa carab soo maha, waa fahmayaan warku meesha u dhacay. Ahe falaa tadcu ha baryin, ha tuugin, ha caabudin. Marka tii tuugmada ahayd iyo tii maxaan ku cibaadada ahayd way iskula jiraan labadaba. Falaa tadcu ha baryin, soo ma arkaysid, maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan kula caabudo ilaahaasoo aakhara ee kale oo fatakuuna aad ahaato min almucadabiina kuwa la cadaaba mid ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waandir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee dhow. Waxaa la soo hayay jamiic dhammaan luqadii carabiga ahayd oo nabigu ugu diga calayhi salaatu wasalaam dadkii dhammaan. Marka si khaas ahayd Ayaa waxaa la leeyahay marka qaraabadaada si gaar ahaaneed uga warqab. Waandir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee dhowaanta badan. Wakfid raarici janaaxaka garabkaaga liman u raarici itabacaka ku raaca oo min almu'miniina xaalow ka mid xaalow yahay dheh, min almu'miniina xaalow yahay. Wakfid raarici janaaxaka garabkaaga liman itabacaka, liman qof itabacaka ku raacay, min almu'miniina xaalow yahay, kuwaasna uu dhimri. Soo ma arkaysid? Fain casawka qaraabadaadu hadday ku caasiyaan, faqul dhe Nabi Maxamedow: innii aniga berii'un aan ahay mid beriya mimaa kii xaggiisa ka beriya tacmaluuna aad camal falaysaan, camalkiina shirkiga iyo wasaqdaas beriyan ka ah, aniga shaqana kuma leh. Waa ambiyada si warramaa, bal u fiirso. Ilaahay oo dee qaraabadii aan maxaan ku yidhaha qoyska hoose ahayn aan ka tago ee maxaan ku yidhaha dad kuwii horena ay necbaayeen, kuwa hoosena ay iyaguna saas ii nacaan, biri ka noqdo, intaan aadaa waa kana. Watawakal cala alcasiizi tala saaro, watawakal tala saaro cala alcasiizi allaha qaalibka dushiisa tala saaro, allahaasoo casiiskaasoo alraxiimi ee naxariis badanaha ah aa tala saarehe. Casiiz waaye oo waa kaa difaaca kuwa, raxiimna waaye oo waa kuu naxariisaha. Soo ma arkaysa? Casiiz waaye oo kuwaan uu ka argoosaha, raxiimna waayo raxmadiisa ayuu kugu difaacaa, markaasuu kaaga ilaaliha kuwa. Soo ma arkaysa? Sidaas waa raxmadu kuu naxariisahaya. Bal u fiirso, cajiib inay tahay. Watawakal cala alcasiizi araxiim waana soo wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim, meelo badan kusoo marayna, soo ma? Marka waxaa laga leeyahay labadaas sifo waxaa muraadaa laga leeyahay. Bal u fiirso, Allah wuxuu yidhi: waandir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee dhowaanta badan, waqfid raarici janaaxaka garabkaaga liman u raarici itabacaka ku raacay oo min almu'miniina xaalow yahay dheh. Fain casawka hadday ku caasiyaan ee warkaaga diidaan, faqul dheh: innii aniga barii'un mid beri ahaan ahay mimaa kii ka beriya tacmaluuna aad camal falaysaan. Camalkiina aniga ma ogoli, mana shaqana ku melihi, beriyaan ka ahay. Laakiin qaraabanimo idinka dhexaysa, soo ma? Soo ninkaanu adeerkaa ma ah? Soo mushrik ma ah? Soo hooyadaa ma mushrikad ma ah? Maxaan ku rahdaa, saasaa la isku dhex jiree, waa xiriirihi xagga mushriknimadaasa ku xiriira, waalidnimadooda waa ku leeyihiin, qaraaba xiriirina idinka dhexayso, laakiin camalka iyo shaqaday ku jiraan shaqa ku melihi, beriyaa ka tahay, isku diin ma tiidina. Sidaas waa, sidaas waa. Nabiguna waa sameeyey kama fi saxiixayni min xadiidi Caaisha wa Abi Hurayra. Nabigu Jabalu Safa uu koray marka wa andir cashiirataka alaqrab inay soo degtay, markaasou qaraabadiisa yaa Cabaas bin Cabdimutalib, yaa Safiya binta Cabdimutalib, yaa Faatima binta Muxamadin sala Allah alay wasalam, hal halow ugu sheegay nabigeena alayh salaatu wasalaam. Markaasuu yuri: laa aqni canka min Allahi shaya, Faatimayo waxba kuu tari maayo, Ilaahay cadaabkiisa kaa difaaci ma karo, ee maalkii waxa rabtay iga su'aalow nabigu yidhi alayh salatu, kusoo khatimay alayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Hal hal ugu yidhi intaas Jabalu Safa koray, soo aayaddan dhaqan gelihaya waa. Watawakal tala saaro cala alcasiizi allaha casiiskaaho qaalibka, alraxiim ee naxariis badanaha, alladii casiiskaasoo amba raxiimkaasoo yaraaka ku arkaya xiina goorti taquumu aa istaagayso, salaatuleilka u istaagayso ku arkaya, wa taqallubaka gedgadoonkaagana arkaya, fi saajidiina fi lmusalliina kuwa dukanaya dhexdooda ku gedgadoomaysid, raakican wasaajidan waa maxaan ku rahda waqiyaaman qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan. Markaad gedgadoomaysid ee maxaan ku rahda dadka dushinaysid ee musalliintaas ku dhex jirto, Alla waa kuu jeeda, Allahaas kuu jeedo, maxaan ku rahda tala saaro. Saas waa alladii casiiskaasoo yaraaka ku arkaaya xiina goorti taquumu aad istaagaysid, salaatuleyla laga wada, wa taqallubaka iyo gedgadoonkaaga fi saajidiina. Wuxuu arkayaa hoo kale wa taqallubaka gadoonkaaga fi saajidiina fi lmusalliina, wa kuwa dukanaya dhexdooda ku gadoomaysa. Sidaas waa, saasaa fiican. Tafsiirkaas aad u fiican waa, tafaasiir kalaa ku jirta. Inahu rabbi huwa rabbi asamiicu alla maqal badan waayo, alcaliimu ee aqoon badan. Waa samiico, maxaan ku radaa, waa ku maqlaa markaad u dhawaaqdo kow, caliimna waayo waa u og yahay waxa maaragtay axayday inay khaalis kaa tahay inaysan khaalis ka ahayn ee dhab kaa tahay qiyaamka iyo qucuudka iyo maxaan ku radaa sujuudka aad sujuudaysid. Alla waa kaa warqabyaa inuu dhab kaa yahay inuusan dhab kaa ahayn. Wuxuu kaloo caliim ku yahay tawakulka alla tala saaratay inuu dhab kaa yahay inuusan dhab ka ahayn. Waa og yahay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ku tiirso ee madaxtooyadiisa gal, kuna kalsoonow inuu kaa celin kari wax kastoo dhiba, soo ma? Wax allaale waxa rabtana oo kuu samayn karin. Saas waa owow. Wataqallubaka haddii lagu bahalay marka lagu yidhaha waryaa qaraabada maxaan ku waxaas ma keenta, waa lagaa saaraya, maxaan ku tolka dhexdiisa, haddii kale maxaan ku rahdaa wax ka dhig iyo maxaan ku arrimahan tolkaaga iyo maxaan kobtaada dhexdaa looga jiraa huu lagu yidhaha, haddii kale waa wixii kugu dhac waa ogaa doontaa, waa lagu habaaraa ilmaha waxa gam ay kaalin haddii lagu yidhaha ka war laguna dirqinaya bidca iyo maxaan ku rahaa wasaq.
Ma rabaa leedahay inaad tiraa laga raba oo Alla ku kalsoonaado. Sidaas waa. Wataqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina fi lmusalliina wa inahu alle huwa alla asamiicu, alla maqal badan wa alcaliimu ee aqoon badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, tiyo u laabanaa marka shayaadiintii: hal unabi'ukum, Nabi Maxamed, maxaan ku rahaa, shayaadiin Qur'aan uma keeni kartee aan idiin warramo shayaadiintu ciddii kusoo degto ay u keenaan wasaqda iyo maxaan ku rahaa waxyaabaha xuna dhegeysa bal. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: hal unabi'ukum, ma idiin khabraa, calaa man qof korkii tanazalu shayaaiinu, shayaadiintu ay kusoo degto. Tanazal waxay kusoo degtaa shayaadiintu calaa kulli afaakin, been badana dhammaantiis dushiisay kusoo degtaa, ahiimin ee dimi badan. Yulquuna way ridayaan asamca, waxay soo maqleen, wa aktaruhum badankooduna kadibuuna beenayaal waa. Bal u fiirso ahe suxarada iyo kuwa kitaab gaablayaasha iyo kuwa maxaan ku rahdaa bacaadka samaynaya, faalowyaasha iyo waxaasoo dhan, iyo maxaan ku rahdaa kuwan waxa lulaaya iyo waxaasoo dhan, waxa waaye shayaadiin ayaa kusoo kuwaasay kusoo degaan. Hal unaabiukum idiin sheegaa calaa man qof korkii tanazalu shayaadiinu ay kusoo degayso. Tanazal waxay kusoo degay calaa kulli afaakin, been badana dhammaantiis ayay kusoo degay dushii, ahiimin ee dimi badan. Yulquuna way ridayaan shayaadiintu waaye assamca ay ilmasmuuca, waxay soo maqleen waaye, almasmuuca waay, waxay soo maqleen ayay u ridayaan ay u sheegayaan. Wa aktaruhum badankoodana kaadibuuna beenayaal wa, waxba kale ma og. Wa shucaraau, shucarada gabayaalka kuwa heesa, yatabicuhum waxay raacayaan, yatabicuhum alghaawuuna ay raacayaan, kuwa dhumay oo baadiyoobay ayay raacayaan. Alam tara, ma waadna arkin, annahum ayagu fii kulli waadin, waadi kasta dhammaantiis dhexdiis, yahiimuuna kuwa ku tegaya inay yihiin, ay yamduuna wa ahe ay ku tegayaan. Wa annahum ayaguna yaquuluuna waxay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxayna samaynin ay leeyihiin. Waad aragtay nimanka heesaaya iyo dumarka heesaaya, alla waa ku jecelahay qalbigaasaana wa waxaan jirin ku heesayaan, soo ma? Waxyaabahaasi ku heesayaan ma ka dhaba? Ma ka dhab ma ah, wuxuu ka dhab ma ah, waa wax la jilayo oo la samaynayo. Marka waa maxaan ku rahdaa waxyaaba aad u wasaqa waay. Washucaraau, nimanka heesayaasha iyo gabayaasha waay, kuwa oo gabiya, yatabicuhum waxay raacayaan alghaawuuna ahi, kuwa lumay oo baadiyoobay ayay raacayaan. Alam tara, ma waadna arag, annahum ayagu ou alla yidhi fii kulli waadin, waadi kasta dhammaantiis, yahiimuuna inay ku wareerayaan, ay maxaan ku rahdaa ku tegayaan, yamduuna waa yadhabuuna yamduuna, sidaas waa yahiimuuna. Maxaan ku rahdaa himiga waxaa la yidhahdaa geela markii oo roob da'yo ee laba buurood dhexdooda waadi lagu ilaalinayo ee geeduhu wada cagaaran yihiin, waa wareeraya, markaasuu halkaas geedkan geedka ka xageeyo oo uu isha u taagaya, sidaas waay. Marka nimankaanu waadi kasto ayay maarka markii ay ku wareerayaan waay, ilaan shicirka dhinacani u gidinayaan, mar jacayl, mar saan, qof mar ay ammaanayaan, beenay ku ammaanayaan, waxaan jirin, gabadhaan la seexday, saasaan yeele, saasaan yeele, saasaan, waana beentiiseed, weligiisna saasuma taaban. Qofkaasuu sheegaya saas leedahay, wallahi xalow la seexdaa is leedahay, waxa uu sheegaya ninkaan balaahilooniga. Marka gabaygu sidaas waa beentood. Wa annahum ayagu yaquuluuna waxay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxayna samaynayn. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ila aladiina kuwii maahan aamanuu rumeeye oo wacamiluu camal faleen asaalixaati kuwa wanaagsan oo wadakaruu llaha alla xuseen kaiiran wax badan oo wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka bacdi. Wasayaclamu aladiina kuwii way ogaan doonaan dalamuu dulmiyeen, dalamuu dulmiyeen aya munqalabin gadoonkee ay yanqalibuuna u gadoomayaan, way ogaan doonaan alla leeyahy subxana wa tacala. Alla wuxuu kasoo reebay marka maxaan ku gabayaashii kuwa iimaan iyo camal inta tooba keena, iimaan iyo camal saalix la yimide, allana xusa, kuwaas kuma jiraan. Haddii ay tooba keeneen kadib ayaa la dulmiyey, waxaa la rabaa iyaguna gabayga iska difaac. Gaalada waa ku gabi kartaa, soo ma arkaysa, waa caayisa. Ila aladiina kuwii maahana aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaalsha wanaagsan wadakaruu llaha alla xuseen kaiiran wax badan oo wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiye ka bacdi. Waa u jawaabaya Xasaan binu Thaabit shaaciru rasuulillaahi. Mimbaraa waxaa loo dhigi jiray masjidka dhexdiisa, markaasuu nabigu dhihi jiray kutuur aahe seefuhu meel ina gaarin inuu gaarayaa gabaygu kuriduu nabigu dhihi jiray alayh salaatu wasalaam, Jibriila kula jira. Wantasaruu gargaarsadeen min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka bacdi. Wasayaclamu aladiina kuwii way ogaan doonaan dalamuu dulmiyey aya munqalabin gadoonkee yanqalibuuna u gadoomayaan. Alla waa ogaan doonaa leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.